Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada saaxiibada qaaliga ayo dhammaantiin. Waa idin salaama. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka iyo meelo badan oo saaxiib ku nahay. Khayr Allah idin siiyo saaxiibada. Dad badan ay dhahaan mar walba waa kaa quustay maama, saa kuu raadinayay ama messagekayga ma iiga soo jawaabaysid. Marka raalli ahaada, qof walba messagkiisa kama jawaabi karo, marka waa idinka raali gelinaa. Khayr Allah idin siiye. Haddii aad jeceshiin inaad ku biirtaan walaalaha brograamada, gruubyada ama Telegramka, adinkoo raaliye, haddii Telegram aa haysataan, qaybtiina Telegramka ee appka Telegram, "Assalaamu calaykum maamo, waana heblaayo waa iga soo dheh," insha Allah igu dar Telegramka. Telegramka waa labo hadda, koley labaa haysanaa, mustaqbalka ma aqaana ka badan inaa heli doono, Ilaahay baa og. Meel waa gabdhaha oo keliya, gabdhaha bisaa fadhiyo, meelna waa suuq, waa laysla fadhiyaa. Markaan firaaqo helaan soo geliyaa nafaqo faahfaahin wadato. Marka haddaa ka adeegatid Amazon, xagga linka taabane, nafaqadii saasaa ku hele. Marka kheyr Allah siiyo, labadaba waa soo galaa hadba saan firaaqo u helo. Kan gabdhaha bes Axadda besaan imaadaa, kan kalene anytime aan firaaqo helo. Haddaan kasoo daaho ama aan ka gaabiyana iyo sabra. Kheyr Allah siiyo. Nafaqada markay kuu soo gashana xagga ka qoro, xagga ka raadso insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii faahfaahina markaan live u fadhiyo aniga i weydiiya ama gabdhaha walaalihiina weydiiya anytime, ama aan joogo ama ayaan joogin. Waxa iskugu adeegtaana kheyr Allah ka dhigo. Kheyr Allah idin siiya. Aniga qaas ahaan haddaa iigu baahan tahay, sheekadaas waa shaqo, waa ballan inaad dhigato, dabadeed ayaan insha Allah arrimahaada kaala shaqeyn doonaa. Marka nambaradii hore layga heli jiray waa ka wareegay, waxaan u daayay walaalaha brograamada u socdo. Nambarka profileka saaran ama ciwaanka saaran videogan ma aha nambar ku jira group Telegram, lagama helo WhatsApp program ama group lagama helo, meel uu ku jira male, iima kuma jiro, Snapchat, Instagram, Facebook ma ku jiro. Waxaa loogu talagala qofkii raba inuu iballansado bes. So inaa iballansata haddaa rabtid, saa u ogaatid qiimaha aan ku shaqeeyo, goorka ay heli kartid insha Allah, nambarkaasoo raadi. Inaa iballansata haddaadan ku tala jirin ay qarash kaa baxo oo lagula shaqeeyo oo arrimahaaga lagaala shaqeeyo haddaadan ku tala jirinne, nambarkan faraha ka qaad, waayo waxaa iska leh dad kale la shaqeynaya bes. Su-aal qoraala ma kasoo jawaabaye, saasi saasi waxay iga yihiin iiga soo jawaab, iga raali ahow. YouTube aan idinku shaqeeyaa, maalintii dhowr maraan soo galaa brograamada gabdhaha ka faa'iidaysta. Haddaa idiin soo galo, haddaa idiin faa'iideeyo, wixii aan keeno Allah idiin barakeeyo, laakiin qaybtaas waa shaqo bes, ha iga xumaanin. Waayo gabdhihii waxaa qayliyey qaabka shaqada ii rabay. Waxay dhaheen, "Maamo, waa dhunnay, waa habawnay, anoo diyaar kuu ah oo xanuunsan ama walwalsan ama raba inaan isla tacaalo waan ku waaye, waa ku raadiye, waa ku waaye." Marka ayagaa cabashadooda igu badatay, seynan ayaga u dhumin amaba aynan u cabanin aan nambarkan loo sameeyey. Marka qofku wuxuu igala tashanaa anigu ma aqaano, tala waatii Ilaahay. Dadka qaarkood arrinka ay ka hadlayaan isla maantay u baahan yihiin inay xaliyaan, so that's why xaq ugu lahaadeen nambarkooda in private looga dhigo. Nambaro badanaan ku shaqeeyaa. Kheyr Allah idi siiyo. Haddaan horey kuula shaqeeyey, nambarkii aan kaaga soo dirayay fitamiinaadka iyo qudaaraha iyo nafaqada iyo aan ka wada hadlaynay, nambarkaas soo fadhiiso. Mararka qaarkood aan weliba xoogga saaraa habeen haddaan soo diro, habeenka dambe inaan soo diro shay waxtar u leh dabiibka. Uma baahnid inaa ballansatid, qaybtaadoo kuugu soo dhacaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin adiguna iga raalli ahow faahfaahintii oo coda haddaan kuu soo raaciyo iyo qoraal ah, ani waa iga kaaftoonte.
Aad waxaan u jeclaa, saaxiibada qaaliga, waad ogtihiin mahmaahdii ahayd "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Marka dhiirigelinta ugu badanoon sameeyana waxaa ka mid ah, Allah idiin hirgeliyee, wax qabso, wax istar, isdabiib, isnafaqee, isla tacaal, Ilaahay bari, kor isku soo qaata. Marka daas saas aawadeeda ama daas saas aawadeeda ama daas waay aan u jeclaystay inaan nafaqo faahfaahin wadato luuqa kuu soo geliyo. Waa haddaan kula shaqeeyey iyo nambarkan kaala shaqeeyey oo aad taqaanay. Qaas ahaan waxaa aad u faa'iideysan doono, insha Allah, dadka automatically Amazon wax ka gato. Adaa lagaa rabaa laakiin inaa tiraadid, "Habari, waddankaasaa jooga, Amazonna waa haystaa." Micno male haddaan sanadkii hore xataa kula shaqeeyey, adi isoo salaamay, "Assalaamu calaykum maama, waana hiblaayo waaye," cod isoo duub. Ani Amazon waa haystaa, waddankaasaana joogaa, nambarkii aan idinkala shaqeeyey ayaana soo gelinaa. Hadday ii suurtoodane, nambarada aan ku shaqeeya dhan statuskiisaan soo gelinaa WhatsAppka. Haddii firaaqa la helane, ilaa Telegramkan soo dhigaa. Marka adiga isdabar, nafaqadaada toosoo gado. Yaahe, haddaa luuqadda Englishka wax ku akhrisid, that will be nice, way kuu howl fududeyne. Ama wadan allaala wadankaa joogtay luuqadiisa haddaa taqaanid, taasna way kuu howl fududeyne. Marka kheyr Allah idin siiye. Waxaan rabaa dadkii way isku qasmeen, qofkii gruubyada raadinaya, qofkii pageka Telegram rabay, qofkii aniga gooni ii rabay, waa laysku qasmay. Ha iga xumaanin intaa isoo raadiday haddaan ku dhaha "Maama, iga raaliho," haddaadan ballan samaysanaynin iyo haddii ballanti aa weyday oon ku dhaho isug. Dadka qaarkood waqti ma hayo. "Habarey, isug," haddaan ku dhaho, ama isbuuca dambe isoo noqo, amaba waqtigii aan shaqaynaya uu dhammaado, iga raali aho, adi ii sabar. Laakiin ani waxaan ballan kuu qaaday inaadan adigana dhumin. Soo nambarka shaqada meel ku qoro, Maama Waano Dabiib iyo Dadaal, ama nambarka shaqada Maama Waano ku qoro. Markaa ii baahato, cod soo duub. Haddaa rabtid inaan kuu jawaabo, waa insha Allah. "Maama Waano, seetaan fiicantaa, ma nabad qabtaa? Heblaayo waaye, halkaasaa jooga, habar inaan ku ballansadaa rabaa." Codkaas markaa maqlo, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Haddaa inaa i ballansato ku tala jirin, habri, servicekaas maku sii kari, waayo waa la ballansadaa. Yaahe, servicekan kale YouTube-ka kuu socdo, wixii lagu tilmaamo qoro, wixii lagu tilmaamo baro insha Allah. Gruubyadoo kale imo, walaalaha la faa'iideyso, u ducee, ka duceyso, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin haddaa rabtid in su-aalo private lagaaga jawaabo, kusoo talagal inaad ballan samaysatid. Yaahe, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka nambarkan profile ka saaran waa kii shaqada, waa nambarka shaqada. Korna wuu ku qoran yahay, waa ujeedaa, nambarka shaqada waa ee Dabiib iyo Dadaal. Maamuwaana halkaa ka heleed oo toosa waa. Ka raalli ahaada haddaa muddo dheer i raadinaydeen, ka raalli ahaada. Yaahe, nambaradeeni hore way shaqeynaan, laakiin waxaan u dhaafay dadka u socda guruubyada iyo pageka Telegram, waayo nambaradaas waxay ku jiraan aaladda ababka noo dejisan, iimihii iyo Facebook iyo meelahaasaa ka helay, laakiin kan waa loo diiday. Marka aadaa idiin salaama, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waa idila joogaa. Haddaan soo noqdana welcome, haddii kalena meel kale iyo mar kale. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Walaalaha muddo dheer i raadinayo, raalli ahaada. Waxaan idinka codsanaa, kheyr Allah idi siiye, maadaama laba link aan diro, amazon.co.uk iyo amazon.com, inaa ii sheegtid calanka wadankaaga. Hadduu ka baxsan yahay wadankayga, waa insha Allah waa kuu soo diraa. Dadku awal magac lee ugu qornaa meesha inaan la shaqeeyey, laakiin haddaa ku qoratid calanka wadanka aa ku nooshahay, waa kuu soo diraa. Amazon.com toos uga dalba adiga. Wadamo badan ay Amazon geysaa fitamiinaadka iyo nafaqooyinka iyo adeegyadaba, wixii laga dalbadaba. Intaan qof noolka ahayn waa laga helaa meeshaas. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaad raadidan Ilaahay ha kuu barakeeyo, waxaad raadidan Allah kuu sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Yaahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa. Barnaamijyada haddaa ka hesha, noo duceey, suulka kor ugu soo taag. Hayehe, waa inoo programka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Nambarka shaqadana meel ku qoro, kana raalli ahoo, wiil ma soo raadiyo.
Wiilkii soo raadiyo waa la baloogaa. Gabar leh waa qof dumare oo aniga qaas ahaan ii raba bes. Marka kusoo talagalyaha inaad ballan dhigato inaan programkaada si qaasa oo kuu private aan kaala shaqeeyo. Cadada layska bixiyo laygu ballansadana kusoo talagal. Haddaa heli karinna iga raalli oo habaryar. Cod haddaadan iisoo duubin WhatsApp ahaane ma kuu soo jawaabayo. Dadaa qoraal dheer waqti iskaga dhumina ma rabin maama, raalli ahow, iga raalli ahow. Adinkaa igu qasabteen inaan cod soo duubo, anigana inaa idinku qasbo waa. Codkaagana waa shaqeynaa, Ilaahay afka kaama qabto. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa i rabtay. Haddaan hore kaaga soo jawaabin, insha Allah iisoo duub mar kale, anigana waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Haddaan isku afgaran inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaan isku afgaran weynana iga raalli hoo, ha iga xumaanin, qalad ma jiro. Yaaye waxaan waa shaqo inaad dalbato oo u sabarto, maadaama dadkii ugu badan yihiin, hawshii ugu badan tahay, adduunkan aan meelo kala duwan aan ka kala joogno, unbaad servicekaas ku heli kartaa. Marka ii sabar, su-aalaha ay weydiin laheydna ha isku kaa kor saarnaadaana insha Allah. Ilaa waa ballansatay, waxaa u ballansatay maamuwaano inaad su-aalo badan weydiisid, wixii u roonna lagaaga jawaabo, laguna tilmaamo hadday dawo leedahay. Marka dadaalkaa wadid Allah kuu guuleeyo dhammaanteenba. Kheyr badan iyo farxad badan ee maamaa, isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.